Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo ninkii Trump ahaa oo sheegay inuu isticmaali doono sharci qadiimi ah oo boqolaal sano jira si dadka waddanka sharci darada kusoo galay, gaar ahaan kuwa dhibaatada ku haya, uu waddanka uga masaafuriyo. Weliba waxa uu taageero ka helay hogaanka xubnaha aqalka hoose ee xisbiga Republikaanka oo dhammaantoodba uu taageero ka helay. Xubnaha Republikaanka ah oo iyaguna sheegay in toddobaadka soo socda ay bilaabi doonaan xilka qaadis ay ku sameynayaan wasiirka amniga gudaha, iyagoo u sababeynaya xadka iska furan iyo dadka faraha badan ee waddanka kusoo qulqulaya. Wafdigii ugu ballaarnaa oo Republikaan oo afhayeenka aqalka wakiilada ee Koongareeska Mareykanka ee Republikaanka uu hogaaminayo oo iyaguna maanta booqanaya xadka koofureed, gaar ahaan Eagle Pass, Texas. Arrimahaasi ayaan rabaa inaan idinla socodsiiyo, balse marka hore aan ku hormaro madaxweyne hore waddanka Mareykanka Donald J Trump, oo aan ognahay hadda musharax ugu cadcad xisbiga Republikaanka inuu yahay, oo laga filaya inuu magacaabista ku guuleysto, islamarkaana isaga iyo Biden laga yaabo in ciyaar ku celisa camal ay noqoto arrintooda sanadkii 2020-ka doorashadii dhacday oo kale, labadooda isku soo haraan, in hadda uu ololihiisa doorashada sii wato, islamarkaana maalin kastaba hanjabaado kala duwan oo ku aadan in masaafurin ballaaran oo waddanka ka samayn doono uu markastaba ku hanjabayo. Trump ayaa hadda waxa uu weli ku hanjabayaa masaafurintiisaasi ballaaran inuu xeryo uu samayn doono dadka uu ku ururiyo, laakiin hadda waxa uuba sheegayba inuu isticmaali doono sharci 225 sano jira, islamarkaana uu isticmaalay madaxweynihii waddanka Maraykanka ee FDR, oo loo soo gaabiyey magaciisa Franklin Delano Roosevelt, xilligii dagaalkii labaad ee adduunka. Sharci soo baxay, baarlamaanka ama kongareskii shanaad ayaa ansixiyey. Hadda Kongareeska jooga waa kongareskii 118aad, laakiin sharcigan waxaa ansixiyey kongareskii shanaad ee uu yeesho Maraykanka. Marka sharcigan waxa uu leeyahay oo FDR uu sameeyey madaxweynahaasi ayaan isticmaali doonaa. Sharcigaasi waxaa loo isticmaalayay dadkii Jabaniiska, Jarmalka iyo Talyaaniga ahaa oo xilligaasi dagaalka kula jiray Maraykanka. Waa dagaalkii labaad ee adduunka ayaa loo isticmaalay. Marka Trump waxa uu sheegay sharcigaasi ayaan isticmaali doonaa. Sharcigaasi waxaa la yidhahdaa Alien Enemy Act. Sida muuqata cadow ayaa ku dhex jira. Waxuu leeyahay sharcigaasi ayaan isticmaali doonaa. Waxaan sidoo kale joojin doonaa ama kansali doonaa dhammaanba siyaasadihii Biden ee sababay masiibada dadka soo galootiga ah ee wadanka ay ku soo galeen oo taariikhi oo weli aan la arkin. Dhammaanba siyaasadaha Biden ee ku aadan arrimaha xadka waan kansali doonaa. Waxaana uu ku tilmaamay in dadkan soo galootiga sharci darada Maraykanka ay duulaan kusoo qaadeen, invasion ayuu ku tilmaamay. Waxa uu sidoo kale ballan qaaday in uu masaafurintii ugu ballaarneed uu samayn doono, islamarkaana isagoo isticmaalaya sharcigan la yidhaahdo Alien Enemy Act in uu ka saari doono wadanka dadka looga shakiyey inay ka mid yihiin kooxa gangs ah, isagoo sidoo kale aan ognahay sanadkii 2016-ka markii ololeynayay in uu ku ololeynayo derbiga ayaan dhisi doonaa, waxaana bixin doonta lacagtiisa dalka Mexico, dadka wax kufsada ee Mexikaankana wadanka waan ka celin doonaa ayaa ka mid ah waxyaabihii uu ku ololeynayay. Marka Trump waxa uu sidoo kale hadda sheegay, isagoo weliba tixraac ku sameynaya labadii bilood ee lasoo dhaafay oo ku dhowaad half a million qof ay wadanka sharci darro kusoo galeen November iyo December, labadii bilood ee ugu dambeysay ee sanadkii dhammaaday, ayaa waxa uu sheegay November waxaa la sheegayaa 250,000 inay soo galeen, Decemberna waa anigii shalay idiin sheegay oo 300,000 dad ka badan ayaa wadanka sharci darro kusoo galay. Marka Trump wuxuu yidhi waxa aan soo gabagabeeyey xilligii koowaad markii aan horay madaxweynaha u noqday 4-tii sano 2016-kii ilaa 2020-kii, siyaasadii catch and releaseka waan soo gabagabeeyey oo qofka inta la qabto wadanka lagu sii daynay. Waa tan hadda Biden uu isticmaalo. Waxaana uu yidhi waxaan wadanka ka celiyey in ka badan 1 milyan oo dad sharci darro ahaa ayaan wadanka ka masaafuriyey. Waxaana uu sheegay sidoo kale heshiis aan horay weli loo arkin in wadamada bartamaha America uu la gaaray oo ahayd siyaasadii Remain in Mexico, oo dadka dhinaca Mexico in lagu celiyo inta dadkaasi kiisaskooda magangelyadoonka ay maxkamaduhu ay ka dhagaysanayaan. Marka waxa uu sheegay siyaasadahaasi oo idil inuu dib u soo celin doono. Waxa uu xaqiijiyey sidoo kale in darbigii uu dhisi doono mar kale in uu sii sameeyo, isagoo xaqiijiyey in sidoo kale siyaasadihiisii adkaa dhammaanba uu dib u soo celin doono. Biden waxa uu yidhi siyaasadahaygii ayuu meesha ka saaray, kuwii magangelyadoonka iyo kuwii kale ee adkaa, sidaa darteed dib ayaan u soo celin doonaa dhammaantood. Marka waxa uu sheegay Trump inuu isticmaali doono sharcigan la yidhaahdo Alien Enemy Act oo la sameeyey qarnigii 18aad, islamarkaana loogu talagalay in awood uu madaxweynaha u siinayo inuu wadanka ka saaro dadka looga shakisan yahay in kooxa gangs ay ka mid yihiin. Iyo sidoo kalena isagoo wareegtadiisa isticmaalaya ayaa Franklin Delano Roosevelt, madaxweynihii xilligaasi, uu wareegtooyinkan u isticmaalay, isagoo sidoo kalena wadanka ka masaafurinaya dadkii Jarmalka, Jabaniiska iyo Talyaaniga oo dagaal xilligaas saddexdaasi wadan uu Maraykanku kula jiray. Trump wuxuu yidhi: "Waxaan laali doonaa sharcigaasi, ana wadanka ka saari doona dadkaasi gangiska, kuwa drug dealerska iyo sidoo kalena kuwa kale oo iyaguna muqallasiinta ah oo dadka wadanka sharci darada kusoo geliya, dhammaantoodba aan u adeegsan doono." Waxuu sidoo kale sheegay inuu dib usoo celin doono Title 42, isagoo xaqiijiyay sidoo kale dhammaanba siyaasadahaasina ahaayeen kuwii ka hor istaagay dad fara badan inay wadanka sharci darra ay kusoo galaan. Marka Trump haddii uu mar labaad soo laabto, siyaasadaha si adag ayuu damacsan yahay inuu mar kale dib u soo celiyo. Hadda sharci 225 sano jiray ayuuba doonayaa inuu dib u isticmaalo, islamarkaana sharcigaasi uu dhaqangeliyo, walow markii dambe sharcigaasi dib loogu laabtay oo xitaa dadkii arrintaasi ay saameysay dowladdu ay magdhow siisay, oo madaxweynihii ka dambeeyey Ronald Reagan isagana 1988dii uu sharcigaasi dib ugu laabtay, islamarkaana uu wax ka bedelay. Marka hadda wuxuu leeyahay sharcigaasi ayaan dib u isticmaali doonaa. Xubnaha Republikaanka oo ku jira aqalka hoose waxay mar kale bilaabayaan in xilka qaadis ay ku sameeyaan wasiirka amniga gudaha Alejandro Mayorkas, iyagoo u sababeynaya xadkan iska furanaya dadka soo galootiga sharci darada ee wadanka kusoo qulqulaya. Arbacada soo socota oo 10-ka January ku beegan ayaa guddiga arrimaha gudaha ee Kongareeska, gaar ahaan aqalka hoose, ay dhegeysi la yeelan doonaan oo su-aala weydiin doonaan wasiirka amniga gudaha. Wasiirka amniga gudaha arrintan waxa uu u sababeeyey in immigrationka wadanka uu yahay mid burbursan oo muddo 30 sano aan wax isbedela lagu sameynin, dadkana ay kasoo haajirayaan wadamadan Koonfurta America iyo bartamaha iyo sidoo kale Caribbeanka, sababo la xiriira isbedelka cimilada saameyn uu ku yeeshay. Marka bishii November ee sanadkii dhammaaday ayaan ognahay Marjorie Taylor Greene oo ka tirsan xubnaha aqalka hoose oo Trump dadka taageersan ka mid ah inay soo diyaarisay sharci la doonayay in xilka qaadis loogu sameeyo, laakiin markii ay Kongareesku u codeeyeen codadkii ku filnaa wuu heli waayey si xilka qaadistaasi ay usii socoto, oo 209 xubnood ayaa diiday, 201na waa ay ogolaadeen. Marka mar kale ayay haddana dib u bilaabayaan in xilka qaadis ay ku sameeyaan wasiirka amniga gudaha Alejandro Mayorkas. Sidoo kalena waxaa jirta in Trump uu taageero ka helay hogaanka sare ee xisbiga Republikaanka, gaar ahaan xubnaha aqalka hoose. Afarta xubnood ee ugu sarreysa ayuu taageero ka helay. Waa afhayeenka aqalka wakiilada Mike Johnson, Tom Emmer oo isaguna Minnesota laga soo doorto. Ninkaas xitaa Trump ayaa horey u aflagaadeeyay. Tom Emmer waxuu ku tilmaamay inuu globalist oo RINO uu yahay markii uu isku soo sharaxay kursiga afhayeenka aqalka wakiilada bishii Octoobar, markii xilka laga qaaday Kevin McCarthy oo xubnihiis soo sharaxay uu ka mid ahaa oo Trump uusan taageerin. Laakiin hadda Tom Emmer, maadaama hogaanka xisbiga Republikaanka ee aqalka hoose uu ku jiro, xubnaha taageerada u muujiyay Trump ayuu ku jiraa in mar labaad wadanka uu madaxweyne ka noqdo. Marka afartii xubnood ee ugu sarreysay ee hogaanka aqalka wakiilada ee Republikaanka ahaa dhammaantoodba waa ay taageereen. Oo Tom Emmer ayaa ku jira, sidoo kalena Steve Scalise ayaa ku jira iyo Elise Stefanik. Dhammaanba xubnahaasi waa hogaanka aqalka wakiilada ee xubnaha Republikaanka, dhammaantoodna taageere ayay u muujiyeen Trump inuu mar labaad wadanka madaxweyne ka noqdo. Sidoo kalena xubno 60 xubnood oo Republican oo uu hogaaminayo afhayeenka aqalka wakiilada Mike Johnson ayaa maanta waxay kormeerayaan xadka koonfureed ee Maraykanka uu la wadaago wadanka Mexico, gaar ahaan Eagle Pass, Texas, oo ah meesha ugu badan ee dadku ay kasoo gelayeen labadii bilood ee ugu dambeysay. Sawiradan waa halka ay kasoo baxayeen dadka faraha badan ee laynka ku jira oo la doonayo in la process gareeyo. Marka waa waftigii ugu ballaarnaa ayaa la leeyahay oo Republican oo booqda xadka koonfureed ee Maraykanka uu la wadaago Mexico, xilli gudoomiyaha gobolka Texas weli uu sii wado in basaskii uu kala diro magaalooyinka waaweyn ee dimuqraadiyiintu ay maamulaan, iyaguna ay la daala dhacayaan dadkaas sida ay wax ugu qaban lahaayeen. Hadda waxa uuba bilaabayba, maadaama Chicago iyo New York ay sheegeen inay ganaaxi doonaan basaska dadka meelaha aan loogu talagelin ku daadinaya dadka soo galootiga ah ee laga soo diray Texas, in diyaarada uu saaro. Hadda New Jersey ayaa 2 maalin ka hor diyaaradii u horreysay gaartay. Chicago waa kii mar usoo diray, New York waa kii usoo diray oo cimilo darteed dhinaca Philadelphia inta loo wareejiyey markii dambe basas lagu soo qaaday dadkii. Marka arrimahaasi oo idil waxa uu doonayaa culayska dadkiisa gobolka Texas, maadaama meelaha ugu badan ee laga soo galay ay tahay, in uu ka qaado magaalooyinka dimuqraadiyiintana uu culayska saaro, maadaama uu leeyahay Biden ayaa mas-uul ka ah arrintan, waa uuna diiday xadka inuu ammaan ka dhigo. Marka wafdigan waxay soo indha-indhayn doonaan xaaladda ka jirta halkaasi, maadaama wasiirka amniga gudaha Arbacada soo socota oo maanta arbacadeeda kale uu kasoo hormuuqan doono guddiga arrimaha gudaha Ee aqalka hoose ama aqalka wakiilada ee Koongareeska Maraykanka oo halkaasi su-aale ay ku weydiin doonaan, maadaama ay doonayaan inay xilka qaadis ay ku sameeyaan. Xaaladda dhabta ee halkaasi ka jirta ayaa guddigan ay doonayaan inay indhahooda ay kusoo arkaan, walow markii hore ay TV-yada ka arkayeen dhibaatada halkaasi ka taagan. Waxyaabaha kale ee kasoo kordha, haddii Alla idmo, waa idila socodsiin doonaa. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkan Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhowaada. Madaxweyne Trump ayaa laga helay cudur dhinaca xididada gala. Haddaba cudurkaasi muxuu yahay? Ma mid khatar ahaa? Madaxweynahana xanuun miyuu ku hayaa? Arrintan sida ay ku dhalatay waxay tahay, maalmihii u dambeeyey ayaa warbaahintu waxa ay wadeen sawiro madaxweynaha oo la arkay in gacmihiisa, gaar ahaan gacantiisa midig, in ay xoogaa bararan tahay, kadibna make up lagu qariyey, iyadoo sidoo kalena Axaddii lasoo dhaafay markii uu gobolka New Jersey uga qaybgalayay ciyaartii kama dambaystahayd ee koobka naadiyada adduunka ee Club World Cupka oo Chelsea iyo PSG ay wada ciyaarayeen, isaga oo la fadhiya xaaskiisa Melania iyo sidoo kalena madaxweynaha xiriir kubadda cagta adduunka ee FIFA, in la arkay lugihiisa, gaar ahaan qeybta anqawyada oo bararsan. Arrintaasi warbaahintu marka madaxweynaha ma xanuunsan yahay, sidee waxu jiraan ayaa la hadalhayay. Haddaba afhayeenka Aqalka Cad Karoline Leavitt ayaa maanta shirkeedii jaraa'id ee maalinlaha ahaa waxa ay ka akhrisay waraaq uu soo qoray dhakhtarka madaxweyne Donald Trump. Marka waxa ay ku caddaysay in maadaama warbaahintu ay sawiradaasi maalmihii u dambeeyey ay wareejinayeen madaxweynaha oo gacantiisu ay bararsan tahay, makeup lagu qariyey, lugihiisa oo bararsan, in dhakhtarka madaxweynuhu kadib markii baaritaano badan lagu sameeyey in laga helay cudur dhinaca xididada dhiigga isku gudbinta, gaar ahaan qaybta lugaha, in dhiigga uusan u gudbaynin, la yidhaahdo chronic venous insufficiency. Waxaana la leeyahay waa cudur ku dhaca dadka markay da'doodu gaarto 70 sano iyo weliba wixii ka weyn, islamarkaana madaxweynaha khatar kuma ahan. Baaritaano kale oo lagu sameeyena laguma arkin, ayay tiri afhayeenka Aqalka Cad, in wax wadna xanuuna uu qabo ama cudurro kale uu qabo. Caafimaadkiisu aad ayuu u fiican yahay. Bararkana waxaa keenay, ayay tiri, aspirin uu isticmaalayo madaxweynaha. Sidaasi darteed waxa ay sheegtay maadaama warbaahintu ay arrimahan si aada u hadalhayeen ayaa dhakhtarka madaxweynuhu waraaqdan inaan idinla wadaago ayuu u soo qoray, madaxweynuhuna amarkaasi waa uu siiyey inaan idinla wadaago. Waxaan ognahay Republikaanka madaxweyne Biden intuu madaxweynaha inay dhahayeen waa 80 jir, aad ayuu da'wen yahay. Trump hadda waa 79 jir. Bishii hore 14-keedii ayuu 79 jir noqday. Trump nafsad ahaantiisa waxa uu dhahayay Biden isagu wadanka ma uusan hogaaminayn, dad kale ayaa hogaaminaya. Xitaa markuu wax saxiixayo, qalin autopen oo isagu is saxiixayo ayuu wax ku saxiixaa. Sidaa darteed waxa uu leeyahay waa xitaa in baaritaan lagu sameeyo in Biden isagu wadanka uu maamulayay iyo inay dad kale maamulayeen. Marka hadda isaga ayay haysataa oo waxaa la leeyahay bararkaasi waxyaabaha keenaya, gaar ahaan in dhiiggu uusan lugaha u gudbaynin, islamarkaana arrintaasi ay sababayso bararkaasi. Waxaana dhakhaatiirta ku takhasustay ay leeyihiin waa cudur iska caadiya oo dadka markay da'doodu 70 gaarto iyo wixii ka weyn ku dhaca, laakiin khatar ma lahan. Bararkana waxaa keenaya in dhiigga uusan u kala gudbaynin qaar ka mida xubnaha bini'aadamka. Marka sidaasi ayaa afhayeenka Aqalka Cad ay tiri. Waa tan iyada oo ka hadlaysay shirkii jaraa'id ee maalinlaha ee maanta Aqalka Cad ay ku qabatay, warbaahintana la wadaagaysay waraaqda dhakhtarka madaxweynuhu uu soo qoray, iyadoo weliba warbaahinta la wadaagaysay, waxay tiri:
I know that many in the media have been speculating about bruising on the president's hand and also swelling in the president's legs. So, in the effort of transparency, the president wanted me to share a note from his physician with all of you today. In recent weeks, President Trump noted mild swelling in his lower legs. In keeping with routine medical care and out of an abundance of caution, this concern was thoroughly evaluated by the White House Medical Unit. The president underwent a comprehensive examination, including diagnostic vascular studies. Bilateral lower extremity venous Doppler ultrasounds were performed and revealed chronic venous insufficiency, a benign and common condition, particularly in individuals over the age of 70. Importantly, there was no evidence of deep vein thrombosis or arterial disease. Laboratory testing included a complete blood count, comprehensive metabolic panel, coagulation profile, D dimer, B type natriuretic peptide, and cardiac biomarkers. All results were within normal limits. An echocardiogram was also performed and confirmed normal cardiac structure and function.
No signs of heart failure, renal impairment, or systemic illness were identified. Additionally, recent photos of the president have shown minor bruising on the back of his hand. This is consistent with minor soft tissue irritation from frequent handshaking and the use of aspirin, which is taken as part of a standard cardiovascular prevention regimen. This is a well known and benign side effect of aspirin therapy. And the president remains in excellent health, which I think all of you witness on a daily basis here.
Aad iyo aad waa mahadsantihiin, asxaabta. Waxyaabaha kale ee soo kordha halkan ayaa idiinku soo gudbin doonaa. Stay tuned, waana mahadsantihiin.